Wastislaam waa hoggaansan. Waana xadiidku uu inoogu iman doonaaye, xadiidkii Abu Hurayra markuu ka hadlayay kelimada inay tahay kanzu min taxti alcarshi, yaa wuxuu leeyahy markuu addoonku uu yidhaha laa xawla walaa quwata ila billaah, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa aslama cabdii wastaslam. Xadiidku waa marfuuc. Addoonkaygu wuu hoggaansamay. Aslama macnaha inqaada wa taraka alcinaad, wuu hoggaansamay oo madax adaygii wuu ka tegey. Wastaslama waxa weeyaan waa mubaalaqa oo daacadayda iyo baatin iyo daahirba u hoggaansamay weeyaan. Meel kale uu maraya ma leh. Ilaahay buu isu dhiibay, Ilaahay buu isu dulleeyey, Ilaahay buu addoon u noqday. Istaslama bikulli lwujuuh, Ilaahay buu si kasta ugu hoggaansamay, daahiran wa baatinan. Meesha cajiibkee ruuxa uu iska beddelayana madaahirtan iyo muuqaalkan ma aha kore, waa qalbiga. Meesha insaanka dhaqaaqiisa iyo wanaaggiisa uu ka bilaabanayo waa qalbiga. Idan kelimadu waxa weeyaan kelimatu istislaamin, islaamin wa istislaamin wa tafwiidun wa tawakulun cala almalaki alcallaam. Waa bandhig Ilaahay aad arrimahaaga u bandhiganayso, tala saarasho Allihii kownkan lahaa aad tala saaranayso. Waa kelimatu iimaan bilqadaa'i waalqadar. Waa kelimo ku tusaysa ruuxan inuu rumaysan yahay waxaan kownka ka dhacayoo dhan, khayr iyo sharba, maamulkiisa iyo ay haysiintiisa inuu Allah iska leeyahay. Idan haddaad ogaato kownkan inuusan cid kale maamul ku lahayn, awoodna uu lahayn, arrintoo dhanna biyadillaahi casa wajalla ay tahay, makhluuqaadkuna kulligood gaal iyo muslimba ay tadbiirta maamulka Ilaahay u hoggaansan yihiin, wuxuu isagu u sakhiru u fududeeye mooyaane wax kalena uusan u fududaanaynin, waa addoonku waa isdhiibayaa. Famaa shaaa allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wax alla wuxuu Ilaahay doono unbaa ahaan. Makhluuqa isu tagoodoo dhanna waxay doonaan hadduun Ilaahay doonin ma ahaanayo. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waa kelimatu iltijaa, waa magangal Ilaahay aad ku cararayso ood isu dhiibayso ood qiraysa inaad daciif tahay oon waxba gacanta kugu jirin. Ficlan sidaasaan nahay, ducafaan nahay, awood ma lihin, dacfigeennuna oo iska cadyahay, baahanayaal baan nahay, Ilaahay baan u baahan nahay. Neefsasho kasta oo neefsanno awood uma lihin inaan innagu neefta qaadanno soo daynana, inuu Ilaahay inoo sakhir mooyaane. Daqiiqad yar haddii hadda neefta aad adu isku qabato oo sidaa bal isyardiil 10 sikin, 30 sikin, way kugu adkaanaysaa inaad neefta aad ceshato. Markaba afkaad kala qaadi, waad hinraagi. Aya tanafus, ilbidhiqsi, hal ilbidhiqsi ishaad isugu qabatay, Ilaahay kama maarantid subxaana wa tacaala. Faqiir baa tahay, darfat cayn Ilahay kama maarantid. Ruux Ilaahay ka maarmi kara iyo makhluuq Ilaahay ka maarmi karana ma jiro. Aya sha'ni min shu'uunina, aya amri min umuurina, sha'nigeenna iyo umuurteennoo dhan hal ilbidhiq sooma yaro oo isha bilig siisay, intaa in leeg Ilaahay kama maarmi karayno. Waana tuu Nabigu lahaa sala Allah alay slam, Ilah ka baryayo: allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin. Ilaahu naxariistaadaan quudarraynayaaye ilbidhiqsi naftayda kaga tegin. Hadduu Ilaahay ilbidhiqsi naftaada kaaga tago, makhduul baa tahay, waad halaagsantay, waad hoogtay. Ilbidhiqsi weyaan, hadduu Ilaahay kaaga tago naftaada oo kugu halleeyo, khalaas, waad halaagsantay. Saas darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: ina haadihi tadkira faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila wma tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kaana caliiman xakiima. Yudkhilu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kulankeena caawa ciwaankiisu wuxuu yahay alasraaru fi lfatxi alrabbaaniya fi laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni asraarta iyo sirta ku jirta ee Ilaaha addoommada u furay kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimada xuruufteedu aad bay u yar yihiin, way kooban yihiin, ruuxana culays badan kuma hayso. Ruuxa mu'minka ah shaygan waxyiga markuu macnihiisa fahmo iyo waxa uu xambaarsan yahay, yaa wuxuu agtiisa ka yeeshaa qiimo. Laakiin inta macnuhu uu alfaad la akhrinayo keliya agtiisa uu ka yahay kelimada, oo macnihii uusan ruuxu fahamsanayn uu u dhadhamaynin, agtiisa qiimo badan kama yeelanayso. Ama shay kasta ooda markaa macnihiisa garanaynin oo aad aqoon u lahayn, aad agtaada qiimo ugama yeelanayo. Kelimadaas alfaadeedu kooban tahay Ilaahay agtiisa waa ka weyn tahay, waxayna ku jirtaa safka hadallada Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: axabu alkalaami ila allah laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay hadallada waxa ugu jecel yahay, kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay ma aha, Ilaahay kalaamka ama hadalka wuxuu ugu jecel yahay kelimadan towxiidka: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayadaas Bukhaari baa wuxuu ku soo saaray fi ladab almufrad, Sheekh Albanina uu saxiix yeelay. Idan kelimatu laa xawla walaa quwata ila billah safka ay ku jirto waxaa weeyaan kalaamka Ilaahay ugu jecel yahay, laa xawla walaa quwata ila billah. Idan Ilaahay haddii lagu yidhi wuu ugu jecel yahay, ruuxa mu'minka isagana waajibka saaran waxaa weeyaan waxa Ilaahay uu jecel yahay inuu jeclaado. Kelimadan laa xawla walaa quwata ila billah waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah inay kelimo lagu dhawaaqa un tahay, laakiin macnaheeda iyo waxay xambaarsan tahay markaa uusan fahamsanayn. Kelimada macnaheedu waxaa weeyaan laa xawla walaa quwata ila billah markaa tira, macnaheedu waxaa weeyaan laa taxawula min xaalin ilaa xaalin walaa quwata calaa dalika ila billaah. Addoonku xaalad uu ku jiro inuu ka wareego oo xaalad kale uu u wareego ma awoodo, awooddaasna ma leh abadan. Dalaal iyo baadi intaad ka wareegto inaad hidaayo iyo hanuun u wareegto awooddaas ma lihid. Alcaalamu alculwi waasufli laysa lahum taxarukun walaa taxawulun min amran min umuurihim ila biallahi jala wacalaa. Kownkan waxaa saaran oo dhan ee makhluuqa cirya dhulba awood uma leh xitaa dhaqaaq yar inay sameeyaan, lalmalaa'ika walaa gayruhum, bashar, aljin, makhluuqaat alukhraa, hal xaraka iyo hal dhaqaaqa ma samayn karaan, awooddaasna ma leh ila billaah, ila bimacuunati illaahi wa biiraadati illaah. Ilaahay inuu ugu kaalmeeyo oo Ilaahay arrintaa uu doonamaya intaad meeshan ka kacdo inaad meeshaa fadhiisato, mashiico Ilaahay unbaad ku awooddaa mooye awooddaas aad uma lihid. Inaad faqri intaad ka wareegto aad hodan noqoto awooddaas ma lihid, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo, Ilaahay kula doono mooyaane. Idan kelimadu waxaa weeyaan waa kelimatu isticaana, waa kaalmo weydiisi Ilaahay aad weydiisanayso inuu kugu kaalmeeyo oo Ilaahay kugu gargaro waxa aad rabto. Awoodna addoonkuma leh.
Waa kelimatu man yashaau fii raxmatihi. U fiirso, yudkhilu man yashaau fii raxmatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan iyo qur-aankan waa waano. Ninkii doona Ilaahay agtiisa waddo wanaagsan ha ka samaysta iyo wasiilo Ilaahay uu ku gaadho. Mana doonaysaan arrintaa wanaagga eed Ilaahay agtiisa inaad ka samaysataan ee wanaagga ma dooni kartaan, lamana imaan kartaan inuu Ilaahay doono mooyaane. Idinku awooddaa ma lihidin. Kulligeen faqiiraan nahay. Albaab Ilaahay inoo fura mooyaane albaab inoo furmayana ma leh abadan. Caqli lahow, aqoon lahow, PhD wado, caalim ahow, kulla shay, anta faqiir. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu addoommada albaabkiisa iyo khayrkiisa u furo ruux ka celin kara ma leh. Ilaahay maanta hadduu khayr iyo wanaag kula doono, addoommadoo dhanna ay isku dayaan khayrka inay kaa hor istaagaan, falaa mumsika lahaa, awooddaas ma leh. Maraykan oo ilaahnimo sheegtay, ood ogsoontihiin maalmahan inay ilaahnimo sheegteen, man ashaddu mina quwa yay maanta la taagan yihiin. Man ashaddu mina quwa, kanaan halaagayna, waan baabina. Waxay garan la'yihiin inay makhluuq abuuran yihiinoo kun fa yakuun arrintooda ay ku filan tahay. Ma awoodi karaan bawaari iyo baakhiraad iyo mudamiraad iyo balaayo baas hadday soo kaxeeyaan inay dhib u geystaan ama wanaag ay ka hor istaagaan waxaan Ilaahay doonin abadan. Adcaf amru bayna alkaafi wannuun. Addoonka markaa markuu halkaa gaadho, wax la yidhaah fulaynimo ma yaqaano. Addoonku marka la leeyahay hebel waa fulay oo wuu cararay, waa addoon aan haysanin kalsooni ah inuu Ilaahay koonkan maamulo. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim laguma sheego hal ruuxoo fulay ah, kulligood waa geesiyaal bayaan, liannahu kaanuu yu'minuuna biana alumuura kullaha biyadi illaah, Ilahay gacantiisa inay ku jirto. Idan ayuha alaxiba, waxaan nahay fuqara ila Allahi jala wacalaa min kulli wajhin, dhinac kasta oo loo dhaqaaqo baahanayaal baan nahay. Waxaan u baahannahayna waa Allah, makhluuq uma baahnin. Waa markaan garanno baahideenna axadka wax ka qaban karaa inuu hal jaha yahay. Hadday baahideennu kala firidho oo qalbigaaga ay ku bataan kawntiyada aad wax ka raadinayso ee makhluuqa, waxaa ku yaraanaya qalbigaaga mastarka wax uu ka iman lahaa iyo meesha keliya ee baahidaada awdi lahayd. Haddaad baahidaada makhluuq u bandhigato, dee makhluuq baahidaadii ma awdi karaan abadan. Haddaad maanta o dhan u calaacasho, calaacalka waxba kama qaban karaan. Haddii maanta caafimaadkaaga wax yar oo isbeddela uu ku yimaado, Nairobi oo dhan hadday isu yimaadiin, wax yar oo xanuunkii ah kaama qaadi karaan, kaama qaadi karaan abadan. Idan dhinac kasta markii loo dhigo fuqara nahay, baahanayaal. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, gaal iyo muslim lama kala qaadin. Ayuha annaas, dad yahuni, kuwiinan dadka ow, antum alfuqaraa'u ila Allah, baahanayaal Ilaahay u baahan baa tihiin. Baahideeduna ma aha tu daari'a, ma aha caarid inagu timid, ma aha daatadeennan abuuran yaa lafirkeedu waxay tahay baahi aan inagu qabnay oo ah in layna ahaysiiyo. Inagu maynaa dooran oo la in abuuro, doorashada inagu maynaa lahayn. In sidan lagu ekaysiiyo doorashada adu maad lahayn. In ruux ragga lagaa dhigo doorashada ma aada lahayn. Ruux dumar in lagaa dhigo doorashada ma aad lahayn. Dabeecaddan inay sida noqoto doorashada ma aad lahayn. Maya, faqri baad, faqiir baad tahay, Ilaahay baa ku hayso, Ilahay baad u baahan tahay. Fuqara nahay, haniyaal ma nihi. Ilaahay laakiin daatadiisuu qani u yahayoo addoommadiisa wuu ka kaaftoomaa. Antum alfuqaraa illah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilaahay qanimadiisa waa daati, addoommadiisana uma baahno, acmaashoodana uma baahna Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaan kulligeen.
Cabsida Ilaahay Nebi Maxamed oo kale aan wada noqono sala Allahu calayh waali wasalam, Ilaahay mulkigiisa irbad caaradeed kuma kordhinayno. Kulligeen haddaan Nebi Maxamed oo kale noqono xagga cabsida mama noqon karayne. Haddaan kulligeen Ibliis oo kale wada noqonona, Ilaahay mulkiisa waxba kama nusqaaminayno. Idan Ilaah sidaa kaaga kaaftoomo oo adi addoommadiisa ka kaaftoomo ood adu u baahan tahay baahidaada inaad kala lexleexato, daliil waxa u tahay ruuxaasi kalsoonidiisu inay daciif tahay. Ayuha alaxiba, kelimada markaan u soo dego, kelimatu laa xawla walaa quwata illa billah, asraarta ku jirta maxay tahay? Kelimadan waa kelimo cajiib badan runtii. Horta kelimadani waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Laa xawla walaa quwata ila billaah waa kayd kaydadka jannada ka mid ah. Aan tusaale ku siiyo, meel guri aad dhisanaysaa maalan, lacagtaad ku dhisanaysana waa iska dayn, waxba maysidoo waxbaad iska soo shaftay, laakiin dayn aad ku dhisanaysaa. Seeskii markii la qodayey ee dhulka la jeexayey, dhulkan adaa iska leh unbaa waxaa markii dhulka la qodayay waxaa meesha lagu arkay sanduuq weyn oo xidhan. Ninkii ilaahna meeshu taagan, war bal sanduuqa soo saara. Bismillah, war sanduuqan muxuu xaguu ka yimid? War bal fura, isugu taga. Waa la furay sanduuqii, waxaad ugu tagtay dahab aada filayn oo dhex fadhiya oo malaayiin goynaya. Intee in leeg baad farxi lahayd? Ilaan waa kanzi, cidna kuguma haysato. Intii loo baahnaa khumuskii intii loo baahnaa inaad ka bixiso baa loo baahan yahay. Sanduuqaas kanziga ee mar hore meesha lagu aasay, cidli aan la garanaya, meeshaad ka heshay oo dahab afka haddaad hesho, lacag la'aanaad ahayd, haddii la qiimeeyena millions dollar uu goynayo, intee in leg baad farxi lahayd? Ya dhulkaa kula wareegi lahaa, wax badan baad samayn lahayd, kolla xaggaasaad ordi lahayd, korna xagganaad ordi lahayd, waad garwaaqsan maada garwaaqsateen. Waa adduunya waxaa sidaa ugu farxi. Waxa laguu sheegay leeyahay kanzu min kunuuzi iljanna waa thawaabun mudakharun cadiimun lisaaxibihi yowma alqiyaama. Mudakharun thawaabu lisaaxibihi waa kayd abaalmarineed oo ruuxii kelimadaa yidhaahda aakhiro loogu kaydiyey. Xadiidka ugu horreeya marka arrinta ka hadlaya waa xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidku qayb horuu leeyahay. Rasuulkaa wuxuu igu yidhi, yaa Cabdullaahi bni Qays, war Cabdullaahi ina Qays ahayow, war ina Qays. Qultu labayk yaa rasuula Allah, ku ajiiba rasuul Allow. Ilaan rasuulku hadduu mar ruuxa u yeedho, kelimatu tashwiiq ama tambiih baa la yidhaha xagga tacliimta. Markaad macallin tahay ya eed arday wax barayso ee soo gasho fasalka, waa inaad jadlul intibaad samayso oo ardayda soo jeediso. Yaa fulaan inaad tado, fulaankii mashquulsanaa aad hebelow tidhaahdo si uu u soo jeedsado. Nebigu markaa mucallim wuxuu ahaa dadka ugu mucallimsan. Markuu ruuxa raba inuu wax u sheego, si uu ruuxa baraarugiisa u soo jeedsado, yuu wax uu ku soo jeedsado, ama su'aal buu weydiinayey ama wax kaluu weydiinayay ama magaciisa u yeedhayey. Waxuu yidhi: Cabdullaahi bin Qaysow. Qultu labayka yaa rasuula Allah, ku ajiiba rasuul Allow. Alaa adulluk calaa kalimatin min kanz min kunuuzi iljanna? Riwaayad kale, calaa kalimatin min kunuuzi iljanna. War ma ku tusaa? Haddana waa su'aal ogow. Markuu u yeedhu soo jeedsaday, durba kuma bilaabin. Wuxuu uhi: niyow, ma ku tusaa weedh iyo erey ka mid ah kaydadka jannada? Ma ku tusaa kayd janno oo laguu sheegay oo lagu yidhi jannada kuu yaallaa? Wax cajiiba weeyaan. Maxaad odhan lahayd? Rasuulku yidhi: war kaydad jannada ma ku tusaa? Maxaad dhihi lahayd? Rasuul Allah, itusan sooma tirahdeen. Inta lagaa filaya waa intaa markaa muslimtay. Qultu balaa yaa rasuul Allah, fidaaka abi wa ummi. Rasuul Allow, haa, itus, aabba iyo hooyadayba Allah kugu furta eh, aabba iyo hooyadayba laguu furaye, wax la dayn kara maya, kelimadaas kaydka jannada ka mid ah itus rasuul Allow. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu uhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Kelimada ka mid ah kanzu min kunuuzi aljanna waa laa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayadu waa meesha ugu sarraysay taagan tahayoo marra muttafaq bay noqotaayoo Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saara, marra Bukhaari keliya soo saara. Xadiis saxiixa meesha ugu sarreeyay taagan tahay kelimadani. Idan kelimada kaydka jannada ka mid ah Nebigu wuxuu ugu sheegay maxay? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelimada laa xawla walaa quwata illa billah, kanz markii la fasirayo, Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fii saxiix Muslim, sharx Saxiix Muslim, wuxuu ku fasiray alkanzu huna, kanziga halkan laga hadlayo waxa weeyaan buu yidhi, annahu thawaabu mudakharun fi ljanna, waa abaal ruuxii kelimadan yidhaahda jannada loogu kaydiyey. Kanzi waa wax la ilaaliyo oo aad dadka bini aadamka agtiisa ugu qiimo badan. Dumarku dahabka ay xidhaan tusaale ahaan, imise weel bay ku ridaan? Ya bahal yaroo daboolaho yar qurqurux badan baa lagu ridaa, bahalo yar bushbushaa lasii dhex dhigaa oo lagu kala gembiyaa, bir kalea lagu sii ridaa, sanduuq baa lasii dhex dhigaa, maryaa la hoos dhigaa. Bannaanka lama dhigo. Shayga kanziga ah ee qiimaha leh bannaanka lama dhigo. Idan waa thawaab ruuxii kelimadaa yidhaah loogu kaydiyey jannada. Wa huwa thawaabu nafiis, waa abaal aad u qaali oo qiimo badan. Kamaa ana alkanza anfasu amwaalikum, sida kanziga iyo xoolaha kaydka ee leedihiin waxa idinku qiimo badan u yahay, yay kelimadiina sidaa u tahay. Oo ruuxii kelimadaa yidhi laa xawla walaa quwata ila billaah, oo macnaheed sidaan soo sheegnay uu yahay, waa kayd meesha ku yaallood maalinta qiyaama u tegayso. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh isaguna markuu kelimada fasiraya wuxuu yidhi: waalkanzu maalun mujtamac, kanzigu waa maal la ururiyey, laa yaxtaaju ilaa jamcin, inuu mar dambe aad ururiso soo urursan ma baana, waa maal kuwa urursanba kanziga markii adduunyada laga soo. Wadalika annaha tufdi altawakula waliftiqaara ila Allah. Kelimada markaad tidhaahdo waa kelimo ku gaadhsiinaysa oo kuu keenaysa inaad Ilaahay tala saaratood, baahidaada Rabbi u sheegatood, inaad faqiir tahay aad Ilaahay tuso subxaana wa tacaala. Idan sirta ugu horreysa kelimadan leedahay iyo fadxiga rabbaaniga kelimada leedahay waxaa weeyaan kanzu min kunuusi aljanna. Horta qabso, ha ka tegin thawaabka intaa la egee jannada kugu kaydsan oo laa xawla walaa quwata ilaa billah oo one second kaa qaadanaynin. Haddaad ku celceliso, intee in leg baa jannada kayd kugu thawaab kugu kaydsanaan? Ogo, waan hadallaa, waan sheekaynaa, waan soo jeednaa, social media la daba ordaa, laakiin wax yar oo camaloo jannada sabab kugu noqonaya waxa laga yaabaa inaad ka caajiso. Qodobka labaad oo kelimadan ay leedahay waxaa weeyaan min subuli alwusuuli ila aljanna, waa waddada jannada lagu gaadho, bal baabu min abwaabi aljanna. Iska dhaaf, waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Laa xawla walaa quwata illa billah. Albaabka markaad gashana, aad gaadhana, waxa aad gelaysa ee ka dambeeya waa jannadii. Idan kelimadu waa albaab albaabada jannada ka mid ah. Qays bnu Sacad bnu Cubaada radia allahu canhuma yaa wuxuu leeyahay ana abaahu dafaca ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam yakhtumuhu. Aabbihii baa nabiga u geeyey. Qays baa nabiga loo geynaya sala allahu aleyh waali wasalam. Ninka u geynaya waa saxaabiga aad garanaysaa, Sacad bin Cubaada. Wuxuu nabiga ugu geeyey inuu wiilkani nabiga u adeega salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qaala markaa Qays baa wuxuu idhi: famara biya anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigaa isoo maray, waqad sallaytu, anoo tukaday uu nabigu isoo maray buu yidhi. Fadarabanii birijlihi, lugtii ugu dhuftay buu nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Intaa tukadanoo iska fadhiya yuu nabigu isoo maray oo lugta igu yar dhuftay. Marka waa tambiih, waa baraarujin. Nebi Maxamed dee lugtiisu inay ku gaadho wax la heli karaaba ma ah. Lug Nebi Maxamed inay ku gaadho waxaad heli kartaba ma ah. Ya kuwa lugahooda ayna qiimo lahayn yaa lugaha loo tutuujiyaa oo la hoos ortaa oo la isku masaxaa. Ya bacda rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam ruux fadalaadkiisi iyo jidhkiisi iyo la barakaysanayo ma jiro, sheekh. Khalaas, intaha. Nebigu markuu lugta ku dhuftay yaa wuxu uhi, waqaala nebigu wuxuu ihi: alaa adulluka calaa baab min abwaabi aljanna? Waa tambi, ogow. War markuu miyaana ku tusaynin? Diyaar moota inaan ku tuso albaab albaabada jannada ka mid ah? Ya waa tashwiiq baa la yidhaha, ruuxa in wax la jeclaysiiyo oo intibaahiisii la soo jeediyo. War hebel, albaab dhow albaabada jannada ma ku tusaa? Dee jawaabtu maxay noqonaysaa? Qultu bala rasuul Allah, albaab jannada laga galay ba hadduu jiro ood ii sheegi karto, diyaar baan oo ii sheeg. Qaala wuxuu ihi sala allahu alayh waali wasalam: laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelimadaas, laa xawla walaa quwata ila billah, macnaheedana waan soo sheegno. Waxa weeyaan addoonku xaalad uu ku jiro intuu ka wareega xaalad kale uma wareegi karo, awooddaasna ma leh.
Ilaa biiraadat illaahi wa bitawfiiqihi wa bicuunati, inuu Ilaahay doono uu ku waafajiyo mooyaane awooddaa ma lihid. Kelimada macnaheedu waa sidaas. Kelimada meelo ayn lahayn baa loo isticmaalaa. Ya war hebel baa dhintay, war hebel baa wax ku dhintay, laa xawla walaa quwata ila billaah, hebel baa waxaas ku dhacay. Maya, looma isticmaala meelahaas. Meelahaas inna lillahi wa inna masaa'ibta inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun baa loo isticmaalaa. Laakiin laa xawla walaa quwata ila billaah waa kelimad tafwiid ood Ilaahay isu dhiibayso oo isu bandhigayso. Marka wuxuu yidhi kelimada aan ku tusaya albaabka jannada ka mid ah buu ah waxa weeyaan laa xawla walaa quwata ila billaah. Riwaayada waxaa soo saaray Axmed raximah allahu tacaala, Xaakim iyo Albanina way saxiix yeeleen. Qodobka saddexaad oo min asraari hadihi alkelima ka mid ah waxaa weeyaan fa hiya khiraasu ashjaari aljannati alkhaalida, waa abuurka jannada lagu abuurtaba. Jannada inaad wax ku abuurato ma rabtaa? Caawa diyaar ma nahay inaan geeda fara badan jannada ku dhex abuuranno, mise waan ka daalaynaa? Ogow, haddii caawa la yidhaahdo meesha haddii la istaago, ninkii meesha istaagaba 100,000 oo shilin baa la siin. Ya 3 been baan taagnaan lahayn halkaa oo fayl aan ku jiri lahayn, sooma? Waa 100,000 oo shilin. Geed aad jannada kugu tallaalmay oo kugu abuurmay adduunyadan iyo waxa dhex yaaloo dhan buu ka qiimo badan yahay. Maxaa yeelay haddii khimaarka gabadha xawrliciinta adduunka wax dhex yaalla uu ka qiimo batay, dee geed jannada aad ku abuuratay adaana ogow awooddaale oo ku yaallaa geedkaasi. Caawaad abuuran kartaa, haddaad abuuran kartaa, barraad abuuran kartaa, adiguuna ha isku yarayn geedaha jannada ku abuuran. Innaha alkhaalida, waa meel aan laga dhamaynaynin. Waa min asraari hadihi alkelima, waa kelima cajiiba runtii. Nabigu sala allahu calayh waali wasalam habeenkii la dheelmiyey ee intii Baytulmaqdis la geeyey haddana samada loo qaaday, yaa samada toddobaad wuxuu ku maray abuna Ibraahim calayhi asalaam. Nabiyullahi Ibraahim baa Jibriil weydiiye, wuxuu idhi: "Ma macaka yaa Jibriil?" Oo Jibriilow, yaa kula socda, yaa kula jira? U fiirso. Qaala: "Hada Muxamed." Axadka ila jira, ila socda, waa Muxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Faqaala Ibraahim calayhi asalaam, nabiyullahi Ibraahim baa wuxuu idhi: "Yaa Muxamed," wiilkiisii weeyaan, wuu u yeedhay, waa min duriyati Ibraahim, Ismaaciil buu ka soo farcay nabiyullahi Maxamed calayhi asalaam. "Yaa Muxamed, Muxamedow," u fiirso, "mur ummataka falyukthiruu min khiraasi aljanna." Ummaddaada far ha badiyaan abuurka jannada, ha badsadaane. Fa inna turbataha tayiba, jannada carradeedu waa carrasan, wixii lagu abuuro wuu ka soo bixi. Wa arduhaa waasica, dhulkeedana cidhiidhi kuma jiro, aad bay u ballaaran tahay. Ya dee aayaadkii qur-aankaasi, aayaadka qur-aanka ku caddahay, soo ma? Ya wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Yacni jannada dhulkeeduna cidhiidhi kama jiro, aad buu u wen yahay, carradeeduna waa carrasan. Ee ummaddaada u sheeg inay badiyaan oo aad u badiyaan abuurka jannada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Maa khiraasu ljanna?" Jannada abuurkeedii waxaa lagu abuuraya ummaddayda ay ku abuuranayso, ay abuurkiisa badinayso, muxuu yahay? Qaala nabiyullahi Ibrahim wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ila billaah." Waa kelimadaas, laa xawla walaa quwata illa billah. Markaad laa xawla walaa quwata ila billah tidhaahdo, jannada geed baa lagugu tallaali. Dee adeero, intaad meeshan fadhida fadhi ku dirirka ee siyaasad faasid ahoo laa qiimata laha aad ku mashquulsan tahay, haddaa intaad masaajidka iska soo fadhiisato aalaaf almaraat aad laa xawla walaa quwata ila billah aad tidhaahdo, intee in la eg baa khayr iyo wanaag heli. Ogow, kelimaduna waxa weeyaan arrimahaaga kaa xidhan oo dhan, culays kasta oo ku haystoo dhan baa kuu fududaan. Waanu iman doonnaa insha allahu tacaala. Sirta labaad ee kelimadu leedahay waa taasoo waa abuurka jannada kelimadu ka mid tahay. Marka ama isku yaree oo abuurka jannada yarayso, ama badso adigu, de adaa khiyaar kale, intaa khiyaarka adaa lagu siiyey, yarayso ama badso. Riwaayada Imaam Axmed baa soo saaray, Imaam Mundirina wuu xasan yeelay, Ibnu Xajarna wuu xasan yeelay, isaguna xasan buu riwaayada ka dhigay. Sirta labaad ee kelimada leedahay waxa weeyaan min asbaabi takfiiri adunuub.
Waan mashaqaysannahay, bada dunuub aa lagu jiraa oo wasaqaysan, waa la dabalanayaa. Waxyaabaha markaa dunuubta lagu tirtiro waxaa ka mid a kelimadan inaad badiso. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam waxau leeyahay: man qaala xiina ya'wi ilaa firaashihi, ruuxii yidhaahda markuu firaashka iyo gogasha uu galayo habeenkii sii seexanayo, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, gufirat lahu dunuubuhu wa khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxri. Ruuxii markuu gogasha galayo uu seexanaya yidhaahda kelimada tawxiidka, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika. Kelimadaas lafrigeedu waxay u baahan tahay kelima runtii yaab badan weeyaan. Culimmadan waxay dhahaan taaju dikri bay dhahaan kelimatu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelimadaas waa min acjab alkelimaat. Ruuxu xitaa hadduu badiyo kelimadaas, isha iyo sixirka iyo jinka kulla shay waa ka tagaa, wuu ka tagaa hadduu badiyo kelimada laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ninkii yidhaha markuu furaashkiisa uu gogasha gelayo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, alxamdu lilah, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar, intaa ruuxii yidhaha markuu gogasha gelayo, gufirat lahu dunuubuhu ow khataayaah, dunuubtiisa waa loo dhaafaa ama gafafyaalkiisa waa loo dhaafaa, wain kaanat mithla zabadi albaxri. Dunuubtaas iyo gafafkaa uu galay hadday aburka badda la eg yihiin, markaad gogoshaasa gelaysa haddaad intaa akhrido laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, dunuubtaada hadday badda aburkeeda ay la eg tahay, Ilaahay wuu ku dhaafay subxaana wa tacaala. Waa kelimada fadliga ay leedahay, min asbaabi takfiiri dunuub weeyaan laa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayadaas waxaa soo saaray Nasa'i, Ibnu Xabbaanna wuu saxiix yeelay, iyo Albani raxmat ullahi calayhim jamiican. Qodobka shanaad ay kelimadu leedahay ee min asraariha ka mid ah, ee haddii Ilaahay kuu furo kelimadaas, Rabbi uu kuu furo waxyaabo badan oo noloshaada isbeddel uu ku imanaya, waxaa ka mid ah umirnaa bilikhaari minha, inaan aad u akhrino nabiguna amray, oon aad kelimada u akhrino oon ku celcelinno. Ikhaar yacni inaadan ka daalin. Laanna maxaa waad uga daali? Jannadii geedo ku abuuro, thawaabkaa jannada kugu kaydsan ha shaqayso, waxa weeyaan dunuubtaada ha lagu dhaafo. Wax la dayn karaba ma ahaba, laakiin dhibyarada ka daran, dhibyarida yaa ka daran. Imise ka kooban tahay laa xawla walaa quwata ila billah? Laakiin macnaheeda inaad garato, markaad macnaheeda garateed macnaheeda iyo iyada isla tidhaahdo, waxaa kugu dhalan shay runtii kalaa kugu dhalan, wa biduuni shucuur iyo dareen la'aanna waa isbedeli. Markaa nabigu wuxuuna amray inaan kelimada badanno. Waxa uu leeyahay Abi Darin Alghafariy radia allahu canhu: amaranii khaliilii, khaliilkaygaba wax amru rasuulka wada sala allahu alayh wasalam, min an ukthira qowla laa xawla walaa quwata ila billah, inaan badiyo. Sabab wuruudku Abidar ha ku yimaada, laakiin ummaddo dhan buu hadalku u yahay, ummaddo dhan buu ku socdaa. Inaan badiyo oon aad u akhriyo kelimatu laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna min kanzi taxta alcarshi. Kelimadan waa kanzi taxta alcarshi yaalla, carshi araxmaan subxaana wa tacaala. Idan haddii mar nebigu uu ku amray, dee amarka nebigu muxuu inooga baahan yahay? Soo qaadasho inoogama baahna. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebiga ateecdaan wuxuu idin amraya aad ku adeecdaan, wuxuu idinka reebay inaad ka tagtaan ku adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan, waddada khayrkaad qabsanaysaan. Aayaddeed waxaa laga fahmay haddaad adeeci weydaan rasuulkana, dee waad baadiyoobaysaan. Idan amarana sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuuna amray inaan kelimadan badinno. Kelimaduna markaad badinaysa aday dan kuu tahay, Ilaahayna dan uma aha, Nabi Maxamedna dan uma, aday dan kuu tahay. Ruuxa danaystee ku danaysanaya waa adiga. Kelimada min asraar waxaa ka mid ah qodobka lixaad ah, hiya min asbaab istijaabati adducaa wa qabuuli alcamali asaalix.
Waa asbaabta ruuxa ducadiisa lagu aqbalo, camalka wanaagsan ee uu samaynayana lagu aqbalay ka mid tahay. Asbaabta ducadaada iyo baryadaada Ilaahay aad baryanayso haddaad kelimad badiso lagu aqbalay ka mid tahay, iyo camalka aad samaynayso asbaabta lagu aqbalo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh waaalih wasalam: man tacaara min alleyli, habeenkii ninkii soo toosa oo soo baraaruga, faqaala yidhaha markuu soo baraarugo, u fiirsa, markaad sidaa u soo baraarugta ba yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilaahi wasubxaana allahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa ruux yidhaha markuu hurdada ka soo tooso, isagoon wax kala qabanin, markuu intaa yidhahdana, uma qaala yidhaha: allaahumma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, ow dacaa, ama Ilaahay barya, ustujiiba lahu, waa la aqbalay. Fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu, hadduu weysaysto uu salaad tukadana salaaddiisii waa la aqbali. In hal camal lagaa aqbalana adduunkoo dhan waxyaalay kaaga khayr badan tahay, lianna rabbuna subxana wa tacala ayuu wax ka aqbalaa, innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Haddii hal camal lagaa aqbalo, waxaa laga yaaba halkaa camal inaad najaad, naarna aad kaga badbaado, jannana aad ku gasho. Idan kelimadan waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo, dembiga lagu dhaafo, camalka saalixeed samaynayso lagaaga aqbalayo. Riwaayadan Imaamu Bukhaari baa iskale. Riwaayadii hore ee ahayd ruuxu markuu gogoshiisa u dunmo iyo tan farqi baa u dhexeeya. Taa hore laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim baa raxsanaysa. Riwaayadan markaa man tacaara min alleyli ah waa fii saxiixi Albukhaari, wa hiya aqwa min gayriha, xagga sugnaanshaha iyo saxada way ka xoog badan tahay wax walba. Marka nabigu waxa uu leeyahay sala allahu alayh waali wasallam, inuu barayaa asbaabta ducada lagu aqbalo, camalka wanaagsan ee samaynayso lagu aqbalo, dembiga lagu dhaafo, markaad hurdada ka soo toosta inaad kelimaadkan akhrido oo ah: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Nabigu wuxuu leeyahay hadduu ruuxu intaa yidhaha markuu hurdada ka soo tooso, hee, oo uu yidhaha markuu sidaa yidhaha allaahumma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, waa loo dembi dhaafi. Aw dacaa, ama Ilaahay baryo, istujiiba lahu, waa la aqbali baryadiisa. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, wa sallaa, uu tukado, qubilat salaatu, salaaddiisiina waa la aqbali. Dee caawa bal ruux kastoo intaad isku yarday, intaad aayar iska sii xifdido, markaad caawa soo toosta intaad tidhaahdo ood Ilaahay barido, waxa baahiya ku haysana Ilaahay aad u sheegato, ood weysaysato, bal ragcado tuko, aroorta isbeddel inaad noloshaada ku aragtay u badan tahay. Min asraari hadihi alkelima waxaa ka mid ah oo qodobka toddobaad ah, waa waxa ruuxa mu'minka khayrkiisa uu rajaynaya iyo tawaabkiisa uu ididilanaya, waxyaabaha ugu wanaagsan weeyaan, cidhibta dambe waxyaabaha loo kaydsada weeyaan, waa waxyaabaha wanaagsan ee ruuxa u hadhaya ee aakhare u ooleeya weeyaan kelimadani. Siduu Ilahay ba u yidhi: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Aayaddii kale suuratu Maryam maxay ahayd? Wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun marada. Yacni baaqiyaatu asaalixaat waxaa wanaagsan ee ruuxa u hadhaya ee kaydka u noqonaya ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay uu leeyahay waxaa baaqiyaadka saalixaadka ee kuu hadhaya ee wanaagsan ee Rabbiga agtii ku wanaagsan ee ku baaqanaya thawaabka aad diilanayso waa acmaasha saalixada oo kelimaadkan ay ka mid yihiin. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam, isagoo yani inay baaqiyat saalixaad ka mid tahay ina baraya: istakthiruu min albaaqiyaati asaalixaat, badsada oo inaad badsataan raadiya waxyaabaha iyo acmaasha wanaagsan ee idiin joogtoobaya ee aakhira idinku baaqi ahaanaya. Qiila wamaa huna yaa rasuula Allah? Waa waxyaabaha qiimaha badan ee kaydka ee cidhibtannada dambe u wanaagsan maxay yihiin, rasuul Allah, eed leedahay badsada oo dalba inaad badsataan? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: altasbiix waltaxmiid waltahliil.
Waltakbiir walaa xawla walaa quwata ila biاllah. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila biاllah hiya albaaqiyaat asaalixaat. Aayaadkana maxaan ku soo marray? Waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wakhayru amala wayaziid allahu aladiina ihtadow hudan waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wakhayru maradda fii suurati Maryam. Idan albaaqiyaat asaalixaat oo aayaadku ay tilmaamayaan, nebigaa fasiray, waxa weeyaan altasbiix, subxaana Allah. Markaa subxaana Allahi tidhaa kelimadaas, yacni waxa weeyaan Ilaahay baad waxaad ka fogaysa wax kasta oo ceeb iyo nusqaan aad Ilahay ka fogaysay. Maca daalika Ilahay waxaad u sugtay wax kasta oo kamaalaad Ilaahay u sugtay. Walxamdu lilaahi markaad tidhaahdana, wax kasta oo mudan in lagu mahadiyo Ilaahay baa iskale keligii. Quruxdan iyo ruuxaad ku ammaanaysa yaa siiyey? Allah baa siiyey. Allah baa mahadda iska leh. Waxaan aan haysanay aan ku faanaynayaana siiyey Allah. Ilahay baa mahadda iska leh. Taxmiid, taxmiiduna waxaa weeyaan inaad axadka maxmuudka, almaxmuud, wasfu lmaxmuudu bisifaati alkamaali maca altacdiimi waalmaxaba. Axadkan aad mahadinayso inaad ku mahadiso ood ku ammaanto sifaadka dhammayska tiran ee Ilaahay leeyahay, adoo welibana qalbiga ka jecel, weynaynayana. Hada huwa alxamd. Idan nebigu wuxuu yidhi: istaktiruu min albaaqiyaat asaalixaat. Baaqiyaat asaalixaatkuna waa inta uu nebigu noo sheego ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayadaas waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaanna raxmatullah caleyh wuu saxiix yeelay, Ibnu Xajarna xasan buu ka dhigay riwaayadaas. Sirta sideedaad ee kelimadan leex waxaa weeyaan inaha min kanzin taxta aljanna, taxta alcarsh, waa kanzi carshiga hoostiisa yaalla. Abu Hurayra, xadiidku waa marfuuc, radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu idhi: alaa adulluka calaa kalimatin taxta alcarsh? Ma ku tusaa? U fiirso, carshiguna waa makhluuqa Ilaahay shayga ugu sharaf badan weeyaan, uguna weyn. Ma ku tusaa kelimo carshiga hoostiisa taalla oo min kanzi ljanna, jannada kaydkeeda iyo tawaabkeeda ka mid ah? Taquulu, waxaad odhanaysaa hee, laa xawla walaa quwata ila billaah. Kelimadaasaad odhanaysaa. Kelimadaasi waa kanzi taxta alcarshi yaalla. Addoonku markuu intaa yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, Ilah wuxuu leeyahay: aslama cabdii wastaslam. Addoonkaygii wuu hoggaansamay, madaxtaagna wuu ka fogaaday. Wastaslama, baatin iyo daahirba si dhammaystiran buu u hoggaansamay oo daacadii Ilaahay buu isu taagay oo meel kale ma fiirinayo. Yacni khuduuc iyo tadallul iyo inuu Ilaahay isu bambeeyo oo Ilaahay isu duleeye, isu dullaynna Alla keliyaa leh. Weligaa intaad nooshahay makhluuq madaxa hoosaa ugu fooran iska jir, maxaa yeelay laa xawla walaa quwata lahu, wax awoodaba male. Maxaad isugu dullayn? Hadduu taajir yahay, hadduu madax yahay, hadduu balaayo kale yahay, naftaada addoon ha u dullayn, Alla un isu dullay bis. Ilaahay u hoggaansan, addoon Rabbi si dhaba ugu hoggaansama noqo. Maxaa yeelay intaasaan u abuurannahayoo kownka hadaf kale uma jeedno. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Qodobka sagaalaad oo min asraari haadihi alkalima ka mida waxa weeyaan hiya barakatun mucajala, waa baraka ruuxa loo soo dedejinayaba adduunka isagoon ka tegin yaa barakada kelimadan loo soo dedejinba. Yacnii ruuxii yidhaahda khayr oo dhan baa ku shumi, sida roob da'ayoo kale yuu khayrku ugu shumi kelimadan ruuxii badiya, isagoo thawaabkii aakhire loogu kaydiyey uu baaqi u yahay iyo tii aan soo marray ay tahay oo kanzu min kunuusi iljanna ay tahay, haddana adduunka wuxuu kala kulmay waxyaaba aan caadi ahayn. Shuruur oo dhan baa Ilaahay kaga difaacay, khayr oo dhan baa Ilaahay ugu furay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh waaalih wasalam: man qaala idaa kharaja min beytihi, ruuxii yidhaaha markuu gurigiisa ka baxay, u fiirso, gurigiisa markuu ka baxay ruuxii yidhaahda hee bismi illaah, Ilaahay magaciisaan Ku bilaabanayaa socodkayga, bixitaankayga. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan cuskanayaa oon talada u dhiibtay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahu xaalad intaan ka wareega xaalad kale uma wareegi karo, awoodda min ilaa billaah, ilaa biiraadati illaahi wa bimacuunati, gargaar Alla inaan heli mayo, si kale uma. Ninkii intaa yidhaahda hee, nebigu wuxuu ihi, aad u fiirso, yuqaalu lahu, waxaa ruuxa la odhanayaa: kufiita wa wuqiita hudiita, kufiita, hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaxa canhu shaytaan. Dhowr riwaaya ku soo arortay. Riwaayadan waa ta Tirmidi, riwaayada dambena Abi Daa'uud baa iska leh. Waxaa la odhanaya kufiita wa wuqiita watanaxa canhu shaytaan, waa lagugu fillaaday oo waa lagu ilaaliyey, shaydaankuna meel uu ninkaas ruuxaas joogo ma soo egsaagayo. Ninkii gurigiis markuu ka baxday la yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu laa xawla walaa quwata ila billah, ruuxuu yidhaahdaa, waxaa la odhanayaa naada munaadin, malaa'ig baa dhawaaqaysa oo leh kufiita wa wuqiita, waa lagu filaaday oo waa lagu ilaaliyey, shaydaankuna ku filaan. Riwaayadan Tirmidi waa soo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiix yeelay. Riwaayada fii sunani Abi Daa'uuda min xadiidi Anas bn Malik uu warinaya waxaa weeyaan ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigu waxa uu yidhi: idaa kharaja arajulu min beytihi, ruuxu markuu gurigiisa ka baxo, faqaala uu yidhaha bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa markuu yidhaahdo, yuqaalu lahu, yuqaalu xiinaidin, markaa waxaa la dhahayaa hudiita wa kufiita wa wuqiita fatanaxa lahu shaytaan, waa lagu hanuuniyey. U fiirso, waa lagu hanuuniyey oo waa lagugu fillaaday oo waa lagu ilaaliyey, shaydaankuna ku fiidaa. Markuu intaa yidhaha, laba shaydaan baa iska hor iman. Kaasuu shaydaan baa shaydaankii kale wuxuu leeyahay: maxaad ku samayn kartaa nin la hanuuniyey oo lagu filaaday oo la ilaaliyey? Xadiidkan iyo riwaayadan Sheekh Albaani baa saxiix yeelay. Yacni see loogu filaaday, see loo hanuuniyey? Hudiita ila ariiqi alxaqi, waxaa lagugu hanuuniyey dariiqii xaqa ahaa, oo adiga baadi waad kala fogaateen. Axadka ku hanuuninayana oo hidaayadaa iskale, hidaaya tawfiiq, Allah baa ku hanuuniyey. Wa kufiita hamaka, wixii murug ahaana ee kugu imaan lahay oo dhanna waa lagaaga filaaday. Ayib, wa wuqiita ay xufidta min alashraari kullihaa, wax alla wixii shar cadow iyo shaydaan iyo jin ahaana iyo bani aadmina waa lagaa xifdi, waa lagaa eleliyey. Markaasuu shaydaanku ka fogaan. Idan markaad guriga ka soo baxaysa, intee in lagbaa dhib kugu haysa inaad tiraa bismi illaahi tawakaltu cala Allahi laa xawla walaa quwata ila billah, intaas oo abaalmarin aad hesho, hudiita wa kufiita wa wuqiita lagu yidhaahdo. Ya qodobka 10aad ee kelimadan min asraara ka mid waxa weeyaan isticaanatun wa icaanatun wa tawakul. Waa kelimo kaalmo weydiisa oo kaalma oo tala saarasho ah. Curwata bin Cucaar radi allahu canhu waxau leeyahay: dukirat idiyaratu cinda rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay yacni waxyaabahan la baasaysta, guumaysti iyo ruux ilaabaa iga hor yimid iyo kuusi si a iga hor yimid iyo waxaas agtiisa lagu sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: axsanuha alfa'l, waxyaabahan la sheegaysa waxaa ugu fiican saadaasha wanaagsan. Walaa taruddu musliman, diyarada iyo baasaysigu ruux muslim wax kama celiso. Fa idaa ra'aa axadukum maa yakrah, ruux idinka mid hadduu arko wuxuu nacayo oo ka hor yimaado, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma laa ya'tii bilxasanaati ilaa anta, ilaahu wanaagayaalka axad aan adi ahayn oo keeni karoo la yimaada ma jiro. Walaa yadfacu sayi'aata ilaa anta, xumaan oo dhanoo wax naga reebi karoon adi ahayn allow ma jiro. Walaa xawla walaa quwata ilaa bika, ilaahow awood iyo xeelad midna ma lihin adigu haddaadan na siin awooddaas iyo xeeladdaas. Riwaayada Abu Daawud baa soo saaray, Imaam Nawawina wuu saxiix yeelay. Idan 10-kaa qodob haddaan kelimad ka soo tago, waxaan u soo gelayaa kelimaad kooban oo Ibnu Qayim iyo Shaykhulislaam ay leeyihiin. Shaykhulislaam waxa uu leeyahay, markii xamalatul carshiga la yidhi carshiga qaada, waxay dhaheen: ilaahayow, carshigoo inta leego adna ka sarrayso seenu qaadnaa? Waa Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya suu leeyahay. Waxaa la yidhi, uu yidhi: quuluu laa xawla walaa quwata ila billaah, waxaad tidhahaan laa xawla walaa quwata illa. Markaas xamalata thamaaniyata xamalat alcarshiga qur-aanka lagu sheegay, markaas carshiga Ilaahay qaadeen. Yacni wax kastoo culays ah oo kugu culus.
Kelimadaa haddaad badiso wuu kuu fududaan. Wuxuu leeyahay wax alla wixii culaysay iyadaa la iskaga xambaaraa, ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyadaa laga hortagaa, axwaasha sare iyo khayrka sare eed rabtana iyadaa lagu gaadhaa. Ruuxa insaankiina iyadaa markuu badiyaa waxa uu raba inuu sameeyo uu awood u leeyahay. Ibnu Qayim oo ardaygiisaana wuxuu leeyahay kelimadan waxay leedahay saamayn cajiib ay leedahay. Waxaa lagu daweeyaa waxyaabaha ku mashquulin oo dhan ee qalbigaaga iyo jasadkaaga mashquulinaya, kelimadana lagu daaweeyaa, iyadaa daawo u ah. Wax alla wixii dhib ee ku hortaagana iyadaa lagu xambaaraa, iyadaa kuu fududaynaysa. Haddaad rabto inaad ruuxu gasho waxoogay la yar qiimaynayo oo albaabada lagaa celinayo oo laga cabsanayo, kelimadan bade iyadaa kuu fududaynayse. Ayib, waxaa ka mid ah buu yidhi ta'tiirka iyo saamaynta ay leedahay cajiibka dafcu lfaqri, ruuxa faqriga way ka ilaalisaa. Intaas waa ina wada khusaysaa baan u malayn. Intaas wayna wada khusaysaa, inaan wax wada helaan rabnaa, laakiin aan wax helayana oo akhrinayna ilaah u dhawaasho aan u akhrino. Kelimada waxaa ka mid ah markii aadaanka la aadaamayo ee hadda imaamku uu aadaami doona xaya cala salaa, xaya cala alfalaax la yidhaha, maxaan idhahnaa? Laa xawla walaa quwa cinda alxay cala, maxaan idhahnaa? Laa xawla walaa quwata illa billah, soo ma nidhaahno? Ayib, awood ma u leedahay iyadoo salaadda la leeyahay salaadda u imaadahay, liimaanta u imaadahay, hadduuna Ilaahay kuu fududaynin oona kugu kaalmaynin, adoo halkaa taagan inaad soo gasho awooddeeda ma lehid. Macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahu salaadda wanaagsanna kama qaybgeli karo, falaaxa la igu yeedhina kama qaybgeli karo ilaa bimacuunatika, inaad iigu kaalmayso weye mooyaane. Sidaa darteed waxaan ku soo khatimayaa saddex qiso ama afar qiso ka kooban. Qasaskana macnaha waxaan uga jeedaa ma aha kada iyo kada, waa istinaas. Qisada koowaad inkastoo la daciifiyo lilistinaas, saxaabada waqtigeedii bay dhacday. Waa Cawf ibnu Maalik radia allahu canhu yaa wiilkiisa cadowgu qafaashay. Riwaayada laakiin waa istinaas un, ma aha ihbaat, ma aha, waa weheshi un. Markii wiilkii la qafaashay, cadowgu qafaashay, meel fogna uu ku qafaashay, yaa Cawf ibnu Maalik reerkuna aad buu isaga dalleensanaa, uu faqiir u ahaa. Wiilkaasayna dad ka lahaayeen, xiliya xulquun iyo xoola wiilkaasi ka naxeeyeen. Rasuulku tago arrintii buu sheegay, kaasaa wuxuu uhi adiga reerkaaga iyo xaaskaagu kelimatu laa xawla walaa quwata illaa billaahi badiya. Way bilaabeen. Habeen barhkii markii la joogo, wiilkii dhowr boqol oo kilomitir lagu qafaashay yaa shanqadh baa yeedhay. Kaasi wuxuu yidhi hadalkan iyo shanqadhan soo ma aha Maalik, codkiisa sooma eko. Haddii la soo baxayba wiilkii Maalik binu Cawf bin Maalik ahaa ee cadowgu meesha fog ku qafaashay oo 4000 oo neef oo adhe wata, ritina saaran, reerku faqiir baa hayn ogow. Kelimada ugu dambaysa Ibnu Qayim ulaa maxay ahayd? Tadfacu faqra, faqrigay ruuxa ka ilaalisaa. 4000 oo neef oo adhe isagoo wata, ritina wata, yuu meesha soo istaagay. Arrintii la yaab bay noqotay oo ah ruuxana siduu ku dhacay. Saacaddii ay bilaabeen kelimatu laa xawla walaa quwata illaa billaah, yaa wiilku wuu xidhxidhnaaye, wixii ku xidhxidhnaabaa dhacday inay ka wada furfurtaan. Xoolihii meesha ugu xaraysnaan iyagii hurda Alla ku tuuray, ritigii meesha saaraaya xoolihiibu soo wada kaxaystay. Waxaad mooddaa buu yidhi inay malaa'ig isoo qaaday, masaafadu way dheer tahay. Aroortii markuu is yidhi nabiga u tag, yaa nabigu wuxuu yidhi waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wax Ilaahay agtiisa culays ku ah ma jiro, wax Ilaahay cajzi geliyana ma jiro. Wax kasta oo adag Ilaahay agtiisa kun fay kun bay ka tahay. Adigu un Ilaahay calood ha ka kasbanin, adigu Ilaahay ha ka fogaanin, adigu Ilaahay ha iswaayina, Alle isu dhiib, addoon baa tahay, isagaa wax kasta gacanta ku hayee. Qisada labaad masaajidkanay ka dhacday qabla usbuucayn. Ninka hadda wuu ag fadhiyaa, waana arkaa ninka qisadaas ay ku dhacday. Waa masaajidkan dhexdiisa, safkana wuu fadhiyaa hadda. Waa hebel iyo waa kaas, laakiin ma odhanayo. Ya waxaa dhacday ninkaas subax dhaweed oon ka hadlay kelimada aan ka hadlay aad ba uma garanaye. Waxaan ka hadlay ambiyada iyo sida Ilahay u baryaan ayaan ka hadlay. Marka qisaan soo dhexgeliyay laa xawla walaa quwata illa billah ku saabsan xaalad ka xidh muddo 3 sano ah oo ka xidhnayd. Waxaa hadalladii ka mid ahaa meesha loo lumay inagama jiraan, wax xaggaasi waxay naga jiraan. Gabadhi oo meel kale jirta intuu la hadlay yaa wuxuu Toddobaadkaasaa kolba wuxuu dhan waqtigaasaan waxaa soo samayn, waqtigaasaan waxaa soo diri, waqtiga Ilaahay waa ka celiyey. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi naa meesha laynagaba jiree, bal baryadan aan badino, laa xawla walaa quwata illaa billaahina aan badino. Maalintii intaa uu yidhi, maalintii ka dambaysay barnaamijkii 3da sano calliqnaa waa la furay, wuu furmay. Ninkii waa ag fadhiyaa buu u muuqdaa. Waxaan weydiiyey, ma qisada ma ka qisoon karaa, ma sheekeyn karaa? Haa buu yidhi, wuu ii fasaxay, laakiin magaciisana ma sheegayo, hebel lama odhanayo. Soo cajiib ma ya waa waxa practical aanu la noolahay. Qisada saddexaad waxa weeyaan aan ku soo khatimay, ta afraad waan iska dayn waqtigoo dhammaaday awgii. Nin baa dhintay, 330,000 oo lacag ah oo giniga Masara lagu lahaa. Markii ninkii la aasayay janaasadiisa laisku mid ahaa, ninkii daynta ku lahaa yaa ninkii dhintay wiil uu dhalay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, niyahow, aabbahay daynta aad ku lahayd anaa taxamulaya oo qaadaya, ee aabbahay iska cafi, ani diinta iigu lahaa. Waaye buu yidhi, wuu ka yeelay. Qaadi baa loo tegey inuu u kala qoro. Qaadigii markii loo tegey yaa wuxuu yidhi, warniyo ninkan duruufa iska jirtee, hal sana sii. Hal sanaa la kala qortay. Halkii sano markay dhammaatay laisu yimid, 27,000, ninkii 330,000 laga rabay, halkii sano wuxuu ordo wuxuu ordaba 27,000 buu keenay. Ninkii daynta lahaa aad buu u xanaaqay. Qaadigu wuxuu yidhi, qaadi, ninkan wuu kaftamayaa, ii xidh ninkan, jeelka ii geli. Qaadi waa dhexdhexday, wuxuu yidhi, fa nadiratun ilaa maysara wain kaana duu cusran fanadiratun, u sug 3 bilood oo kale sii, 27-kana iska sii qaado. 3 bilood hadday dhaafto waa balla buu yidhi jeelka inuu galo. Ninku wuxuu qaataa 2,300 oo gini buu qaataa oo mushaar ah. Hooyadii iyo gabdho badan oo la dhashana way joogaan, waxba ma haysto. 3dii bilood hadduu orday, uu orday, uu orday, waxba waa isu keeni waayey. Furaashkiisii buu iska soo qaatay iyo gu'isii. Qaadigii u yimid, wareeye, bal warran, maxaad haysaa? Waxba ma hayo. Furaashkan iyo go'anna muxuu yahay? Dee jeelkaan usoo diyaargaroow yidhi in la xidho, wax kale ma hayabe. Soo ninku waan ku xidho ma lahayn. Haye, oo wax kale ma haysid? Waxba ma haysid? Waxba ma hayo yidhi. Qaadigii markaa wuxuu soo bixiyey jeeg buu soo bixiyey, jeeg yuu soo bixiyey. Lacagtii ninka lagu lahaa lacag ka badan ay ku qoranta. Markaasaa wuxuu yidhi, nin muxsin oo khayr qaba ah yaa jeegan ii dhiibay. Wuxuu yidhi, nin u baahan oo 3 bilood baana jeegga hayuu waan ku sugay, bal sidaa waxaad samayso yaan sugayay buu yidhi. Haddiiba marba aad iskeentay ood gogoshaa soo qaatay in la xidhaa isku keentay, bal haye waayahe, lacagtan qaado, ninka dayntiisana si wax kalena aduu reerkaaga iyo walaalihii iyo hooyada ku masruuf. Laakiin waxaan ku weydiin buu yidhi, ma wax aad samaysaa jira? Laga bilaabo maalinta aan meeshan ka tegay ilaa yoomina oo aan hadda ku imanayo kama zuulin buu yidhi inaan istikfaartana badinayo, kalimatu laa xawla walaa quwata illaa billaahina aan carabkayga ayna ka engegaynin. Sirta markaa Ilahay kugu soo saaro waa taase, lacagta qaado, iska tag buu yidhi. Ayuha alxiba, waxaa weeyaan wax badan oo lagu mashquulaa jirtee, kelimadaas waa isbandhig iyo Ilaahay isu dhiibide. Intaas oo khayr iyo wanaagna way leedahay. Ha ka daalin inaad kumaam kun jeer aad tiraa laa xawla walaa quwata illa billaah. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa hadalka malkiisa wanaagsanna qaata. Wasali allahuma wasalam cala rasul Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana.